Fadlan subscribe saar channelkan.
Horta waydin salaamay. Xalatayna marsheen iyo xinjirtii qubahaysee, xandhadii aan lahayn iyo xoolihii ka dhaqaaqnay, xanaaqaan qaba maanta haddii aan dad xakaarin, xanjafaa igu yaalo, xurguf laygama siin.
Taariikhdu waa maguurtee, maskaxdii fayowba ka macaashta waayaha mahadhada ku reebee, mashaqooyinka biiray murugta taalla horteenniyo mashaqooyinka biiray dadka reer Muqdishow ma iska moosi karnaa?
Marli waayi mashaakil oo na soo maagi inaan iska maareynane meesha waa ku jirtaa.
Aroo murug laguma jiri karee, xal lagama maarmaan waaye.
Annagaan dareemine, Xamar baan dad loo rabin ee ama aan ka dagaagno ama aan isdifaacno.
War guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Cadde Gaabow, wuxuu yidhi dadka reer Muqdisho waa inay tashtaan inta aysan dabar go'in, sababtoo ah ayaga ayaa loo dan leeyahay, dowlad difaacdana ma haystaan.
Horaan waxaa loo yidhi galley meel gabiibi mataano, ninka goosahaayo gunti waa xertaa.
War guddoomiyihii hore Cadde Gaabow hadduu yidhi dadka reer Muqdisho waa inay tashtaan, dawladda lafteeduna waa inay tashataa, sababtoo ah ayadaba lama dhaafinoo duhurkiibaa madaxtooyada hoobiye lala dhacay.
Wareedhaaya, hadda ka hor Cabdikariin Guuleed oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, markay qaraxya dhaceen kadib baa la yidhi uma qalantida, dhig xilka. Wasiirkan amnigoo iska soo taagan dadkii waa dhammaadee, ma dilkuu ku dallacaa isagu?
Weerarrada isdaba jooga iyo waardiya la'aanta horta weli wasiirkii amniga ciduma weydiisa.
Horaan waxaa loo yidhi geel gooraa diidi, galgalashu waa ku ceeb.
War qaraxan iyo weerarkii isdaba socday 20 saacadood ka badan ayay socdeen. Ewelna markii bela dhacdo saacado koobana lagu soo afjari jiray. Ciidanka gaashaan maxaa loogu diiday inay galaan meesha?
War saadaqa eri ani iska filan sacadanaha ka afjare.
Araada timir lafaa ku jirta, taxadir aynu u baahan tahay, goos dambeedka isndafanina aan iska gaarno.
Aryaa sagaartuba lafay leedahay, idheganso. Masiibadu muggay dhacda jidadkii oo dhanaa la xiraa la yidhi. Dadkii dhaawac ahay kuwana waa la qaadi waaye, kuwii isbitaallada la geeyana goojo dhiigahaa loo waayaa la yidhi. Dadkii dhiiggu ugu deeqi lahayna mahay mari lahaayeenaa la waaye.
Jugaa dhacday ee beledka jeebee miya?
Ujeedidaa arro.
War haw kalaa laga baqaaya, war ma haysiine.
War madaxweyne Xasan Sheekhaa u horreeye wax dadka dhiig u shuba, wuxuuna yidhi dhibaatada cadowgu geysanaya waa ka midaysannahay ee wixii dhiig lahow kaca.
War Xasan Sheekh wuxuu yidhi Shabaabow wax kale waa ka wada hadli karnaa, laakiin xasuuqa dadkeenna kama wada hadli karno.
War nimaan xil haynu war fiicana.
Aryaadhaha madaxdaanya waa ka xunnahay iyo tacsiyadii ma gebeen, ewelaan wax kale lagu haysan ayaamahaane.
War beenta iska daa, ra'iisul wasaaraha tacsiyeeyey, ficilkii dhacana cambaareeyey, isbitaalladana booqdee.
War meeshan waxaa la rabaa sirdoon ogaada cadowgu waxa ay falkinayaane. Aawa taliyihii nabad sugidda?
War taliyaha nabad sugidda Fahad waaye. War ummaddu Fahad ma doorane, Farmaajay doorteen.
Aryaadhaha ama Fahad ha ahaato ama Farmaajo ha ahaato ama wasiir amni ha ahaato ama wasiir kale ha ahaatee, waxaan xalaa loo rabaa. Waxaana dhihi lahay how xasuuqa kii aan xal u hayn xilkow hayaa xalaal miya? Xasuuqa kii aan xal u hayn xilkow hayaa xalaal miya? Maya.
War xil xaaraan haggaa ku aragta?
Warniyow imika ma dadka dhintay banu oynaa mise dadka nool?
Ar meeshaan faatax ma joogta, feeray joogtaa.
Aryaa arrintaanu qulhuwalla waa ka tagtay, qaraxay joogtaa.
Qaaluu innaa lillaah.
Carruurtiinni Yurubbay jiraan gebi ahaantoode, qarax iyo dil iyo hoobiyana ka cabsan maayaane. Dadkeennaa la baabi'inayaa maalin iyo leyle, aduunkuna hub iyo ciidan baad nala dhex joogtaane. Naga daaya saaxiibayaal sheeka baralayda.
Qarax lagu rogmaday iyo rubadgooyo joogtaa, cambaar baan ku riday iyo tacsiyeyn raqiisoo reediyowgu tabiyaa, nama raalli gelisee ra'yi kale ma haysaan.
Kuwa raarka fuuliyo kuwa damacu ruxayow, xilka aad rabooteen raaxa laguma helayee, yaa rafaad u mari kara?
Wixii aan run ahayn rasiya u dambaysee, yaa xabbadda ridi kara, risaasiya isu dhigi kara, inuu shacabku rays dego ruux ayaa u huri kara.
Ruuxgooyo rabbi waaye, ragfacee karoori maayo. Ruuxgooyo rabbi waaye, rafcee karoori maayo.
War inta adeer xabaalbilaash ku mayraysanaysaan, carruurtiinna Somaliland noogu keenaniyow.
Been waa ku raagnoo raad yeelan mayse, kala reebto waatan ayaa raranka geli kara.
War ciidanka booliska shalay bac ka siyaa loo bixiyey, sababtoo ah rasaastaa ku yareed.
War ciidamada booliiska majaamac ciyaaraya markay bac ka sii leeyahay.
Bac.
Kasii waryaa bac, bac kasii waryaa bac.
Baasuukii baaruudiyo gari hayan booliska hoblan waay bac kasi ino la ere. Olkutubaaka laanganjabi
War milkiilaha Hotel Maka Almukarama Guray Xaaji wuxuu yidhi waa markii shanaadoo lay qarxinayo, haddana waa dhisaya.
War talada Allah idinka qaadaye, annagu ka naga dhintay 8 bilood banu oynaa.
War guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir waxay tidhi iyadoo balaayada meel ka timid aan is weydiin in guryihii dhismo lagu bilaabo waa nasiib darro.
Dayaa reerkan ku dhacay dad ruuxlii kuma qancee, xaggee cidda loo raraa?
War Somaliland soo guurniyow.
War waxaa la yidhi fahamka iyo garashaduba waa faydo nololeed. Soomaalida waxaa kala furfura, faamilna u qaybsha, colaad laysku feentiyo waxaa fawdo dhaxal siiya. Kooxdii fashilantaa shaqada kama fadhiistaanoo filin iyo silsilad maafiyaad ficilka moodda.
War haangayo ee aadiyo iyo awjo 4.5 alare may hamaansiikiintilohay ada.
Aryaa dawladdaana qabiil lagu soo dhisa mana diidi kartide, qaraxa naga dhaaf, qaras indhaha kaa ridee.
War dawladdaanu ku fashilmi meel laba qarax iyo hoobiyaal madaxtooye lala dhaco.
War waxaa la yidhi qaraxan iyo kii Soobe isku qaabay ahaayeen.
War adeeru calaacal lama rabee, runta waa laydiin sheego, Muqdisho dad looma rabaa layidhi, isdifaaca.
Mugga difaac miyaanu howla'nahay aryaa?
War dagunka kunow dawlada jirta shaabin isdifaace, difaac dawlada la kufadeeyha.
War adeer ka baxa midowga oo caddaanka u booda.
War madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya Yuganday ku kulmayaanaa la yidhi, khilaafka ayayna ka wada hadlayaan.
War madawiine Farmaajo usuwaniinta asiyoyna isku bahay.
Ma maxkamadiyaa laga tanaasulayaa oo xeerjajab miyaa lagelaa?
Oo iyagana waa kulmaayiin miya? Unakana abatay camlaan u buubuubaynaa. Allo albaab noofur.
Aryaadhaha madaxweynaha Uganda Museveni Soomaaliya dawladu kama jirto heeshala dhahaaye, saanee dhexdhexaadintiisa ugu qancaynaa mugga.
War adeer madaxweynaha Kenya kukuuyada ah madaxweyne Muuse Biixa ka horreeya wadahadalka.
War ciidanka Kenya Gedo meelo badan inay iskaga baxeen.
Awel yaa jooga yidhi.
Ewel yaa jooga yidhi, akuuna beesa aa keentay.
War maxkamadda Puntland shan nin oo inay gabar kufsadeen lagu eedeeyey dil ku xukunta toogashaa.
Horta taas igu sina kuwa Caasho kufsada ma la soo helay waaga?
War Caasho adeer caloolxumadeeda iga daa.
War maxkamadda Gurceel waa laga cadaalad roonaaday. Marka Doctor Shaakir dib aa isku noqdo, kitaabada si fiican u fiiriy.
Garoowe, Gaalkacyo, Goldogob, Gurceel iyo Gedo gabdhaha godob looga galay.
Gayga bakiyaala galwiin iyonay gaywaro ma inkureebti.
Aryaadhaha Xamaraa qarax beri gasho nugu haysta asad Guriceel iyo Geda iyo Gaalkacyo leedahay, gurugiin ha gubtee.
War ada nagu kala wado meesha, dadkaanu damiir male, hala dila haddii la rabee.
Waryaa dameerada lahaa waryaa.
Waar idinkoo dhan baan damiir lahayn.
Aryaa naga tag, qandha gafuur cad waxa ku dishee. Ilaahayow dadkan cadowgoora qabo.